Gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay, adeer, waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saarana. Guulaysaan ku leeyahay, walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Roodo waanu mahad celinayaa. Roodo qurux, Roodo halkaana kaa salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Foonge Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyun Raaja. Dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladayda meesha aan ku jiray ila socday. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galno, nin baa codkiisu wuxuu iigu yimid ankal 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 qadkaa yara low ah. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oo shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus, qadkaa iga culus. Shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Ka dhiga, waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin. Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta. Qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna. Ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi, war live aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhaahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay ee mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliya, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragta gocasha tari mayso hadda. Waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker walaashay. Cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiin aan leeyahay.
Dadkaas waa dadkii real life waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhallinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa waa ogaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan kaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jabin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa, "War ninkii god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa?" Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkaan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo miidiyii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa maogta dadku maogta maalin kasta in la jahawareeriye maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri, balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka, nacladayn ku dhacday, maxaa inka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan isugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaysaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugay maahane, waa nin balaah, waana nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu, odagu habeenuu dhafraa, subaxiiuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso, ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca 48,000 oo qofaa tihiin, 48,000 ee Soomaaliyeed, shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninkaa codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay.
Ninkaas waa nin raga bonti. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa, "Waryaa, waryaa, waryaa, ninku waa na fahme." Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteheeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easti, Easti waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo, ma taqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto, haddii Alla kuu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla, aad iyo aad. Jabra sidoo kaleeto. Dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay haddaad soo qorteen. Aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habar Gidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleemaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, comment ku dhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeyda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu akriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo. Qadan Qaran sidoo kaleeto, dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaan uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan dul istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaan makeediba. Cabditaaj tahay waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan, waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Dad mahadsantihiin. Hubka idhiganaada, hubka idhig, hubka idhig. Guuleyso, guuleyso walaalkay. Shaashadana garaaca.
Shaashada garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guulayso, Allah ku. Waxaan rabaa marka garyaqaan yaa xiray qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan qofkii yaqaanaa uma baahno. Laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, hadday candhuuftu iska aaminaya, candhuufteedu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin. War waxaan maxaa ka dambeeya? Xaggee wax u socdaan? Ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaha ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeelaa loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd. Bishii shanaad amar soo baxaa jiray, qof derbiga kasoo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal, salaam ya walaal. After 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa. Maxkamadu inta badan appealku maxkamadihii hore, maxkamaddii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, Dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, moofigi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa. Hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto. Dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo, waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolal kale iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen, waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa, dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska watay. Dadna meeshaanay qeeliyaya oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay. Rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibno, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 walaqaale Olivia Ola waa ka tega gabadhan. Ma gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii samri jiray weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubano, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo, waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kale iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku qasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood. Haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalayay maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imid niyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambaysay alaabtaanu, anigu ma ogeyn sheekadan. Hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa. Mid baan waca, waxaan idhi, "War waa maxay?" Inta shakiyey, Suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi, shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiah laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha, adiga wax saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ana oday ah oo mataqaanaa arrinteyda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaa hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Alla kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siriigii iyo dabadaad ka timid ii dhig iyo cantoobidii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan. War maxaa jira? Xageed xagee waxay kaga socdaa? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako aan la isku dhufsaa macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta, dhismayaashu guryaha ma malay kartid.
Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba, waagi anigu aan ka tagay faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran. Dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw bra, dalka imaw. Waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalaya. Gebigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsigaahay isla bakoocrayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ahay kule waraa waad ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxaan aan iska walaaqano kalorba kuma hayaanba. Reeradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaan gashay. Waxaan waan ka war hayna Amish, oh my God. Amish waa kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Naaglaan dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaa. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf alle. Sahla, sahla. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyo gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsi buu galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis baa laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqonaya. Soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhuftay? Miyaan ku dil? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday?
Okay, garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay faraana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya, qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe, maxaa jira? Nuu iidhe. Ay, nuu iidhe maa tiraahdi. Jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninkaa amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku.